الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على رسوله الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Sida horeyba loo icamiye ama loo sheegay, mawduuca aan ka hadlaynaay waa mawduuca horeyba loo sheegay, madhabka ama kooxaha ama caqiidada iyo fikirka ama waaqica taariikheed ee fikriga shiicigu uu leeyahay. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala xalaqadaha silsiladaha soo socda oo aan rajaynaya 4, 5, 6 inayn igaga badanin, waan rabaa waxoogay dadkan aan u sheego. Waxaan is leeyahay waxaan u baahnay intaanan mawduuca gelin su'aal inaan ka jawaabo. Su-aashaas oon filayo in dad badan ay isweydiinayaan ama siyaabo badan la isugu tuurayo. Shiicada maxaa laga rabaa, maxaa looga hadlayaa? Su-aashaasi waxay ku salaysan tahay hadalka la sugayo iyo shiica waxa in laga sheega la sugayo baa waxaanay u badnayn dadka badankii agtiisa in wax fiican laga sheegi doono uma badna. Wakhtiganna wakhti duruufo ay jiraan bay dadku u arkaan oo u malaynayaan ama ay qiyaasayaan. Markaasaa waxaa soo noqnoqonaysa shiicada maxaa laga rabaa. Hadda markii aan soo gelayaa lay weydiiyeyo, waxaan idhi anigaaba raba su-aashaa jawaabteeda inaan hadalkayga ku bilaabo. Wax horeeyaan ka hadli doonaaba waxay tahay su-aasha inaan ka jawaabo. Ikhwaanii wa akhawaatii, sababahaan uga hadlaya mawduucani dhowr sababood wey. Sababta koowaad, 20-ka hore ee Ramadaanka baa waxaan ka soo hadalnay cashiro isdaba joog ahaa oo sunnada nabiga raacitaankeeda iyo waxyaabaha bidaca ka fogaanshahooda. Waxaan soo ballanqaaday oon soo sheegay bidaca markaan ka hadlay iyo qaybahooda iyo xukunkooda inaan tusaale u soo qaadan doono laba kooxood oo maanta caalamka islaamka iyo saaxada dadka muslimiinta ah joogitaan iyo saamayn ku leh. Labadaa kooxood ee ugu waaweyn ee saamaynta iyo joogitaanka leh baa waxay yihiin shiicada iyo suufiyada. Oon ogaan doona mid waliba intee in la eg bay islaamka ama ku jirta ama ka fog tahay ama u dhowdahay ama ka dheer tahay. Taasi waa sababka koowaad inaan dhammaystiro si dadku wixii bidaca ee laga hadlayeen dadka laga hadlayay dadka ku jira ay u ogaadaan, wixii nusuus iyo tala diineed la siinayey waxay ka samaynayaanna ay u gartaan dadka ay saamaynayso hadal la iska yidhi oo cidda uu khuseeyo aan waxba laga aqoonin aan u noqonin. Sababta labaad een uga hadlaya waxaa weeye een weliba u soo hormariyey dadkeenna Soomaaliyeed shiica waxay tahay ma yaqaanaan. Xataa dad badan oo dadkeenna ka mid ah oo talabulcilmi iyo culimonimo iyo dacwada u sheeganaya inay ducaad yihiin baan wax xog iyo war la taaban kara midnaba ka haynin. Saas darteed waxaa in badan isku guda jira oo la kala saari laayahay xaq iyo baatil. Waxaa la garan laayahay shiica ma muslim ba mise waa gaalo, mise way isugu jirtaa muslim iyo gaalaba way leedahay. Saas darteed maadaama xaq iyo baatilkii iyo gaalnimadii iyo islaamnimadii qaybo ku saabsan la garan laayahay, shiicaduna koox ballaaran taariikhda muslimiintana raad badan oo dheer soo martay ay tahay oo wax hadda dhashoon la aqoonin aanu ahayn, dunidana caalamkii maanta la isdhex galay dadkuna aanay aqoonin, waa waxaan jeclaystay dadka muslimiintiihi in aan baro shiicadu waxa ay tahay iyo waxa ay rumaysan tahay, taariikh iyo siyaasad ahaan iyo diin iyo caqiidiya mabda ahaan labadaba inaan ka hadlo. Qodobka saddexaadi, dhacdooyinkii dambe hadda dhacayay, gaar ahaan dagaalka hadda Lubnaan iyo Israa'iil ee ugu dambeeyey, baa wuxuu keenay dad badan oo muslimiinta oo sunnada oo Soomaaliyeed ay ka mid yihiin inay diine iyo rajo badan ku xiraan shiica wax qabatay, iyagoon war ka haynin waayaha taariikhda ee la isla soo maray, waxa hadda ay rumaysan yihiin iyo waxa runta la fili karo. Dadkuna waa taqaanaano markii warbaahinta wax laga baahiyo, qaababka qaarkood wax loo sawiro, mararka qaarkood cadowgaa saaxiib lagaaga dhigay, saaxiibkaana cadow baa lagugu sawiri, nin xun baa nin fiican lagaaga dhigay, nin fiicnaana nin xun baa laga dhigay. Waxay gaartay mararka qaarkood rash mashaayikhayna yidhaahdaan shiicada noo daaya hanaga taabanina, shiicada noo daaya, rag mashaayikha ka gaartay iyo ninkii wax ka sheegaya aniga gacan baana isula tegaynaa, gacan baana dhex mari.
Waa xiisadda iyo xamaasadda la hayo iyo amalka iyo yididiilada laga qabo inay ama islaam wax u qabtaan ama guul ay soo hoyiyaan ama garab diin iyo islaamnimo laga helo. Taasi maxaa dhab noqon kara, maxaase dhalayala? Waayaha taariikhda wax badan baa la isla soo maray. Muddo 1000 sano dhan unbaa shiico dowlad leh iyo sunno laysa soo garab deganaayoo laysa soo dhex joogay. Ma shiicadaan shiicadii hore ahayn, mise tii hore aan war laga haynin, mise innagaa meesheennii ka daldalannay? Taana wax badan waayaha inaan ka ifiyo oo wixii taariikh soo dhacay iyo waxa hadda la fili karo. Qofka waxaa la daraaseeyaa fikirka uu rumaysan yahay baa wuxuu ka tarjamaa waxa uu samaynayo iyo waxa laga filayo. Adiga markaa muslim tahay, islaam inuu guulaystana aad rajaynayso, awoodna aad yeelato, kii gaalnimada fidinaya iyo fisqiga ka waran hadduu kaa sugo inaad fisqiga iyo gaalnimada garab ku siiso, macnaheedu wuxuusan ogeynin warba ka haynin waxa aad rumaysan tahay iyo midaad xambaarsan tahay. Hadda haddii la yidhaahdo Maraykan baa garab istaagayo hiil iyo hooba siin si islaamka loogu dhaqmo, nin ididiilo ka qaba haddii aad aragto, waxaad dhihi Maraykan buusan aqoonin yaa waxa uu rumaysan yahay mabda'iisuusan war u haynin. Ninkii yidhaahda yuhuud baa inoogu kaalmayn sidii Qudus loo xoreeyo, Qudus xornimadeeda bay yuhuudi nagala qayb qaadan ama Raashi iyo China noogu soo gurman yidhaahdo, fikirka ay ka rumaysan yihiin baanu aqoonin. Ninka wuxuu naf iyo maal u huraa, hiil iyo hoobana la garab istaagaa, ama maslaxad adduun inuu ku wato ama mabda ay wadaagaan. Taas intaa in la eg baa rajo laga qabi karaa inay shiico guul soo hoyeyso ama maalin ay adag tahay ay garab iyo hiil kuu noqoto. Waayaha taariikhda iyo waxa ay rumaysan yihiin baan rabaa wax badan oo dadkeena ay ka jaahil yihiin aan shaaca ka qaado, oo ereyada annagu aynu niriyo sunnadu ma ahane, ereyadii ay iyagu yidhaahdeen iyo ereyadii ay qoreen iyo qaabkay u dhaqmeen wax badan aan soo bandhigo. Taariikh dheero 1000 sano ahayd dowladihii dhacay inaan soo dulmara waa doonayaa. Arrinta afraadi, qalabka warbaahinta iyo kanaalada carabi iyo keyrkoodba la dhagaysto baa hadda waxay u sawirayaan nimanka shiicada la yidhaahdo niman halyeeye ah oo halgama ah oo diinta difaacaya oo safka hore jihaadka kaga jira, taasoo 200% aan sal iyo raad lahayn. Marka sheekada beenta haddaba meediyaha la gelinayo oo bariga iyo galbeedkuba ujeeddooyin ay ka dambeeyaan, banyada lafteeda dacaayadan mabaadi'day ku salaysan tahay iyo hadafka laga leeyahay iyo mabaadida aasaaska u iyo fikraddan dadkii soo dejiyey baan iyana waxaan doonayaa wax badan inaan shaaca ka qaado, waxyaaba caddaymo ah aan idin soo hordhigo insha allahu tacaala. Arrimahaasoo dhan baa waxaan u doonaya kaga jawaabayaa su-aasha ah shiica maxaa laga rabaa. Qodobka labaad een ka hadlaya waxaa weeye caawa insha allahu tacaala wuxuu hadalkayga ku saabsanaan doonaa horudhac iyo dhinacyo kala duwan inaan ka taataabto, laakiin dhuuxa hoose caawa uma dhaadhici doono insha allahu tacaala. Horudhaca waxaan kaga hadli doonaa ereyga shiica maxaa la yidhaahdaa, luqad carabi maxaa lagu yidhaahdaa, qur-aanka ma lagu sheegay, sunnada ma lagu sheegay, koox ahaan marka loo isticmaalaya shiica maxaa loo yaqaanaa, goormay soo bilaabatay, heerarkeebay soo martay, yaa soo aasaasoo soo bilaabay, inaan dulmar guud ku sameeyo, kadibna aan tilmaamo kooxaha iyo qaybaha aan ka hadli doono ama hadda jiritaanka iyo saamaynta leh oo qaar badan aan deris la nahay, ama waayaha iyo taariikhda raad ay taariikhdu xafiday ku leh oo sawiraya fikirka iyagii raggii qabay hadday soo noqdaan waxa ay samayn karaan ama laga sugayo. Inahaasaan insha allahu tacaala ka hadli doonaa, laakiin waxaan rabaa inaan idiin horumariyo mabda ahaan saddex kooxood baan ka hadli doonaa shiicada. Niman zaydiyo la yidhaahdo iyo taariikhdooda, caqaa'idkooda iyo taariikhdooda siyaasadeed, jiritaankooda iyo meelaha ay joogaan, mabaadida ay rumaysan yihiin, inta ay ahlu sunnaha u jiraan, waxbaan ka tilmaami doonaa insha allahu tacaala. Oo iyada mar baan gaar zaydiyo uga hadli doonaa niman la yidhaahdo. Waxaa labaad aan ka hadli doonaa niman la yidhaahdo Ismaaciiliya, labadooda qaybood ee asaaska ah ee qaraamitada iyo faatimiyada la yidhaahdo. Nimanka la yidhahdo faatimiyiinta Labadooda qaybood ee nimankan la yidhaahdo xashaashiinta la dhihi jiray ee Agakhaan uu ka jooga asalkiisu uu ka soo jeedo, iyo nimankii la dhihi jiray mustacliyada oo ay asalkoodu ka joogaan nimankan bohorada la yidhaahdo. Saa darteed baan Agakhaan nooga hadli doonaa si gaara. Bohoradana taqaanaan inala joogta meeshanna labadeeda qaybood, midda Yamaneed ee Sulaymaaniya la yidhaahdo iyo midda Hindiya ee Daawudiyada la yidhaahdo ka hadli doonaa. Ti Yamaneed waxaan ka hadli doonaa qolada Makaarimada la yidhahdo, xuduudka Yaman iyo Sacuudiga, Najraan gobolka la yidhaahdo degan baan iyana ka hadli doonaa, caqiidadoodi iyo meelaha ay degan yihiin iyo taariikhdooda waayahooda. Waxaan ka hadli doonaa Cubeydiyada qaybtii Faatimiyada, qaybtii Masar joogi jirtay iyo qaybtii Maqrib alcarabi haysan jirtay oo Tunis iyo Jazaa'ir iyo Morocco iyo xukumi jirtay, nimankii Qaahira iyo Jaamic al Azhar dhisay. Marka aan soo wada waxaan ka hadli doonaa laba qaybood oo halkaa lugta kula jira, Nusayriye niman la yidhahdo kuwan Suuriya haystaa iyo nimankan Duruusta la yidhahdo Waliid Jumbulaad iyo Faysal Alqaasim iyo ay ku abtirsadaan, iyana waa ka hadli doonaa. Iyagana waxay soo wada gudageli doonaan nimanka Ismaaciiliyada la yidhaahdo ama Baatiniyada la yidhaahdo. Qaybta labaadaan ka hadli doona waa nimanka Itnaa Cashariyada la yidhaahdo ama Jacfariyada la yidhaahdo, oo aan qaybo ka tilmaami doono dowladdoodii hore Safawiyiinta la dhihi jiray Shaahi Iiraan laga tuuray ugu dambeeyey, iyo dowladan dowlatul aayaadka la yidhaahdo iyo kuwa Ciraaq jooga, qolada Xisbullaahi la yidhaahdo iyo taariikhdooda, xataa shakhsiyaadkooda baariska dhalashadoodii ilaa maanta insha Allahu tacaala haddii alla yidhahdo waan ka sheekayn doonaa. Nin waliba xilliguu dhashay, meeshuu ku dhashay, halkuu wax ku soo bartay, mabaadidu rumaysan yahay, heerarka uu soo maray ee siyaasadeed, halkii uu ku dambeeyey, insha Allah waxyaaba badan baan ka tilmaami doonaa caqiidada iyo taariikh iyo siyaasad ahaanba. Waxaan wax ka tilmaami doonaa kooxaha yaryarka ee ka fallaagoobay sida nimanka Baabiyada la yidhaahdo iyo qolada Bahaa'iyada la yidhahdo ee maalmahan media haysata. Qolyahan Bahaa'iyaha la yidhaahdo oo rag Soomaali ahay oo la yaqiino wasiirre aha ay ka mid ahaayeen, shakhsiyaad badan oo hadda mutacalimiin oo westereenka jooga Soomaalida ay ka mid yihiin, ninkan Falastiin hadda haystay Maxamuud Cabbaas Abumaazin la yidhahdo uu ka mid yahay, Bahaayada la yidhaahdo. Haddana Masar baasaboorka iyaga Bahaayina lagu qoraan rabnaa, baarlamaanku doodeeda ilaa 15-ka bisha Disembar in laga dooda uu dib dhigay. Iyagana Bahaa'iye maxay tahay, maxay rumaysan yihiin, kitaabtooda muqadaska iyo aayaadkooda qur-aanka ay haystaan baan insha Allah wax ka akhriyi doonaa. Intaasoo dhani waxay Ilaahay ka rumaysan yihiin, waxay nebiyada ka rumaysan yihiin, waxay kutubta Ilaahay ka rumaysan yihiin, aakhara waxay ka rumaysan yihiin, waxyaaba badan baan ka hadli doonaa. Waxaad arki doontaan, maqli doontaan waxyaaba badan oo dhagaha qofka muslimka ah hadduu nadiif yahay inuu maqlo aanay habboonayn, laakiin waayuhu ugu qasbayo, maadaama wax walba maanta meel kasta laga sheegayo, in qofka la tallaalo uu u baahan yahayo wuxuu isagoo khaali oo masmeel bannaan inta laga helo aan waxa la rabaa lagu shubanin. Hadafkayga ugu weyn, ujeeddadaydu waxaa weeye in xaqa iyo baatilku ay caddaadaanoo liyahlika man halaka can bayinatin wayaxyaa man xaya can bayina. Intaa kadib baa caawa insha Allahu tacaala si guud iyo qaybahay kala ahaayeen iyo meelahay kala degeen iyo dowladahoodii iyo say u qaybsameen baan dul mari doonaa. Ereyga shiica la yidhaahdo macnihiisa, lafdiga tashayuca la yidhaahdo ama shayaca, ereyga shiinka iyo yaada iyo caynta ka kooban waa erey luqadda Carabta ka mid ah, kutubu luqan ay ka wada hadleen. Waxaa ka hadlay Jawhari fi Sixaax uu kaga hadlay, waxaa ka hadlay Azhari, waxaa ka hadlay Ibnu Durayd, waxaa ka hadlay Ibnu Manduur, waxaa ka hadlay Zabidi Taaj Alcaruus. Kutubu luqa iyo qawaamiistoo dhan haddii aad u tagto ereygan luqad carabi ahaan maxaa lagu yidhaahdaa, shiin yaa iyo cayn baad ka raadin maadada shayaca la yidhaahdo, ama xarafka dambe kitaabka qaamuuskii ha ku salaysnaada suu kala horeeyo, ama xarafka hore ha ku salaysnaade. Ereyga shayaca la yidhahdo culimmadu markay soo ururiyaan fii luqati alcarab, isu hiilinta iyo isgarabsiinta la yidhaahdaa. Koox kasta oo isu hiilisa oo garab isu noqota waxay isu yihiin fii luqati alcarabi shiicatun baa la yidhahdaa. Nin markuu nin hogaamiye kooxeeda meel joogo, innaga hadda luqadeenna uu mooryaani iyo dadka askarta ahaysiiyo quwo isaga xulafa la ah, isaga iyo xulafadiisa hebel iyo shiicadiisa la yidhahda luqada Carabta. Maanaa shiicatu bimacnaa ansaaruhu ama atbaacuhu, kuwa isaga raacsan ama garabka u ah, ama qabiil ha isugu hiiliyaan, ama fikir mabda ha isugu hiiliyaan, ama maslaxad ha isugu hiiliyaan, waxay doon ha isugu hiiliyaan. Koox kastoo is urursata oo wax isugu hiilisa oo dadka iska xigsata baa fii luqati alcarab waxaa lagu yidhaahdaa shayacahu shiicatun baa la yidhahdaa. Taadi waa luqad carab ahaan, gabayadoodii iyo mahmaahahoodii iyo hadallahoodiina ay ku badan tahay.
Qur-aankuse afar macnay ugu timid lafdiga shiinka iyo yaad iyo caynta ka kooban. Mar waxay ugu timid xigto iyo qaraabo dad wada ah. Qisadii Nabi Muuse suurat lqasas marka laga hadlayey, wadakhala almadiinata calaa xiini gaflatin min ahliha fawajada fiiha rajulayni yaqtatilaani hada min shiicatihi wa hada min caduwih. Min caduwihi qibtiyiintii uu ahaa Fircoon iyo qoladiisa ahaa, shiicatihina reer Bani Israa'iil buu ahaayoo ciddiisa ahayn. Haadaa min shiicatihi, midkani ciddiisii iyo xigtadiisii iyo qaraabadiisii reer Bani Israa'iil buu ahaa. Wa haadaa min caduwihi, kana qoladay colka ahaayeen buu ahaa. Marka ereyga lafdu shiinka iyaada iyo cayntaas bimacnaa dadka xigtada iyo nasabka iyo qaraabada wadaaga loo isticmaalaayey qur-aanka way ku timid. Macno labaadna qur-aanka way ku timid oo dadka isku mabda ah ee isku diintaana qur-aanka waa lagu sheegay. Oo fii suurati Saafaat Ilahay qisada Nabi Nuux markuu sheegay ee yidhi walaqad naadaanaa Nuuxun falanicma almujiibuuna, qisadiisa markii la dhameeyey uma aqraqna alaakhariin wa ina min shiicatihi la Ibraahiim. Nabi Nuux iyo Ibraahim calayhim assalaam waqti dheer baa u dhexeeyey, laakiin waxay wadaageen wa ina min shiicatihi, dadka la diinta ahaa Nabi Nuux waxaa ka mida la Ibraahiimu baa ka mida. Saa darteed qof kastoo muslimihii qofka muslimka ee kaleeto waa la dhihi karaa maadaama mabda iyo diin ay wadaagaan, haadaa min shiicatii, kooxda iyada isku diinta aan nahay wey. Haddaba kooxda isku diinta ahna dadka diin iyo mabda wadaagana shiicay isu yihiin, qur-aanku waa u isticmaalay. Macnaha saddexaad ee qur-aanku u isticmaalay waxaa weeye koox gaar u taagan. Ina aladiina faraquu diinahum wa kaanuu shiyacan lasta minhum fii shayin, fi suurati Alancaam. Kuwa diintoodii ku kala tegey oo wa kaanuu ahaaday shiyacan koox koox noqday. Waxaa lamid ahaydii suurat Rum ahayd, min aladiina faraquu diinahum wa kaanuu shiyacan kullu xisbin bima ladayhim farixuun. Kuwa diintoodii qaybiyey wa kaanuu shiyacan koox koox noqday, iyaga laftoodu waa qayb ka mida. Waxaa kaloo aayado badan oo qur-aanka saasoo kale taag jira koox marka la sheegayo, walaqad arsalnaa min qablika fii shiyaci alawaliina, kooxihii hore iyo ummadihii hore baanu u soo diray. Macnaha afraad ee qur-aanku u isticmaalay baa waxaa ka mid a dadka ahwaa kala duwan iyo mabaadii kala duwan marka ay qaataan ee khilaafna dhex yaallo. Fii suurati Alancaam Ilahi subxaanahu wa tacaala huwa alqaadiru cala an yabcatha calaykum cadaaban min fawqikum aw min taxti arjulikum aw yalbisakum shiyacan, inuu koox koox idinka dhiga iskhilaafsan oo islaynaya, iyadoo ahwaa iskhilaafkii uu dagaal la socdana dad isku baaba'ayo kadha isku haysaya Soomaalida qabiil qabiil aan isugu leynayna oo kaleeto. Qur-aanku waa u isticmaalay afartaa macnaba, qur-aanku waa u isticmaalay. Macnayagaa guud ahaan waxaa lamida bay yidhahdeen fahalakna kamaa ficila biashyaacihim min qablu iyo aayaadka lamida. Sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay ku timid iyadoo bimacnihii luqadaha looga jeedo kooxda qofka raacsan looga jeedo. Inta aan garanayo hal xadiisoo sugan baa jira oo Imaamu Axmed ibn Abi Caasim fi sunna uu ku wariyey, sanadkiisuna saxiix yahay. Waa xadiidkii khawaarijta wey. Ninkii nabiga u yimid ee rasuulka Ilaahayow icdil famaa araaka cadalta, xoolahaad qaybinaysa cadaalad ku samee, inaad cadaalad u qabaysa ima muuqatee. Adeegiisa fiiriya. Nabi Maxamed alay slam raashin xoola qaybinaya, khanaa'imtii Xunayn qaybinaya buu intuu yimid buu wuxuu yidhi, riwaayadka qaarkood wallaahi ina haadihi la qismatun maa uriida biha wajhullahi buuri, Ilahay baan ku dhaartee waa qaybaan Ilaahay dartii looga jeedin. Yaa Muxammadu, Muxamedow icdil famaa araaka qad cadalta, ima muuqata inaad cadaalad wax u qaybinaysee cadaalad wax u qayb buu yidhi. Markuu dhaqaaqay nabiga alayh salatu wasalaam wuxuu yidhi ninkaas ina lahu shiicatan yatacamaquuna fi ddiini, koox buu wuxuu leeyahay shiicatan kuwa garab istaago u heeliyo oo isaga raacu yeelan doonaa oo diinta ku xeel dheeraado, yamruquuna min addiini kamaa yamruqu sahwa min aramiyati, ilaa xadiidkii khawaarijta akhirkiisa. Xadiid kaloo daciifa jiro, qoladan qadarka Ilaahay waxbuu horey usii qadaray diidanba, eele Ilaahay markuu wax dhaca unbuu ogaadaa ama wuxuu horey usii qorayba ma jira leh. Riwaayad qaarkood iyagana shiicatu naari iyo saas ku tilmaamayaa jira, lakin riwaaya dacafa wey. Xadiidkan baan garanayaa Wax sugan oo asaxay nabigeena ka sugan calayhi salaatu wasalaam. Ereyga sidaas kitaabka iyo sunnada ahaan loo isticmaalo, macnaha innaga hadda aan ka hadlayno baa isweydiin waxay mudan tahay. Shiica marka la yidhaahdo tilmaamaysa koox gaara oo magac u noqotay oo marka la sheegay iyaga maahane cid kale aan laga fahmaynin oo isu helisay oo garab isa siisay, maxaa looga jeedaa shiica yaa la yidhaahdaa? Runtii ereygaasi in laga jawaabo dad badan baa isku dayey oo culimmada sunnada iyo kuwa shiicada labadaba ah, laga soo bilaabo bartamihii qarnigii saddexaad iyo kii afraad ee hijrada, muddo 1000 sano ka hor ah, ilaa xilliga hadda aan joogno, sunna iyo shiicaba waa laga hadlayey. Shiica maxaa la yidhahdaa? Ragga taariikhda hore ka hadlay qarnigii saddexaad iyo qarniga afraad ee shiicada ka mid ah waxaa ka mid ah ninkan ragga culimmadooda ninka la yidhahdo Nobakti, ninka la yidhaahdo kitaabkiisa Firaqu Shiica, iyo ninka la yidhaahdo shuyuukhdooda ka mid ahaayo isna wuxuu leeyahay Atuusi la yidhahdo Almaqaalaat kitaab la yidhahdo iska leh, iyo iyagaa laftooda shiicadooda iyo shiica maxaa looga jeedaa war badan baa laga sheegay. Hase ahaatee marka la eego culimmada nin waliba xilliga uu joogay fikir mabda iyo mabaadida shiicigu wax hal mar bilowday ma aha, wax soo bilowday isbeddelna had iyo goor ku dhacaya ilaa maalinkaa maanta isbeddel baa ku dhaca, waxbaa laga saaraa waxna waa lagu soo daraa. Mar kastaba culimmadu xilligaa ay nin walba joogay heerka uu marayey buu isku dayey erey qeexitaan oo sharaxa waxa looga jeeda shiica marka la yidhahdo inuu tilmaamo. Muddo kadib wixii wax badan baa iska bedeli, waxna waa ka bixi, waxna waa ku soo darmi. Culimmadii xilligaa joogtay baa isku dayey inay qeexaan. Waqti kadib haddana isbeddel baa ku dhici, culimmadii xilligaa joogtay baa isku dayey inay qeexaan. Hase ahaatee marka la isku celceliyo, marka la isku soo ururiyo, waxaa iigula dhowaa ma dhammaystirin, laakiin waxaa iigula dhowaa ninka la yidhaahdo Ashahrastani, kitaabkan uu ka qoray Almilal wanixal. Culimadu qaar badan kutub badan waxay ka qoreen firaqa muslimiinta iyo firaqii horeba iyo mid waliba waxa ay tahay, waxay rumaysan tahay iyo odayaal u ahaa. Waxaa ka mid ah haddaba kitaabkan Maqaalaat Alislaamiya Abulxasan Ashcari baa ka mid a. Waxaa ka mid a kitaabkan uu leeyahay ninka la yidhaahdo Ibn Xasm, Alfisal fi lmilali walahwaa'i walnixal baa ka mid a. Waxaa ka mid a kitaabkan Shahrastani ee uu leeyahay Almilal walnixal. Ninkaasaa iigula dhowaa wax soo dhoweeya. Ninkaasi waxa uu leeyahay marka uu ka hadlayo oo shiicada koox ahaan looga jeedo, wuxuu leeyahay shiico waxaa la yidhaahdaa kuwa Cali gaar ahaan baan Cali u taageersannahay yidhahdaan ugu heelinaynaa, oo weliba yidhaahda Nabi Maxamed markuu geeriyooday khilaafada iyo imaamada muslimiinta waxaa iska lahaa Cali. Mana aha arrin dadka u taalla arrintaasee arrin Ilaahayna Qur-aan ku sheegay, Nabi Maxamedna axaadiid ku sheegay weeye Cali inuu madax yahay. Cali kadibna weligii carruurtuu dhalay iyo faraciisa dhaxal isaga leh. Arrin dadka weligeed dhex taallana ma ahane, waa arrin Ilaahay sheego inay iyagu hoggaanka iyo maamulka leeyihiin. Waxaa keliya ay kaga bixi kartaa bay yidhahdeen gacantooda in laga boobo oo dulmi inta la sameeyo diinta lagu tunto la xoogo. Waxay leeyihiin sida Abubakar iyo Cumar iyo Cusmaan ay sameeyeen, iyo iyagu intay awood kale ka baqaan inay dhahaan hebelow adigaan ku saaraynaa meesha, iyagoo isqarinaya oo isgabinaya. Labadaa waxaan ahayn gacantooda marnaba kama bixi karto in la dulmiyo la cabsiiyo oo saa darteed iska wareejiyaan, iyo in looba diido laga faramaroojiyo la xoogo oo warkii Ilaahay iyo warkii nabiga caddeeyey iyagu inay leeyihiin bannaanka loo tuuro. Oo haddana rumaysan intaa weliba ku sii daray arrintaa in la rumeeyo arkaanta iimaanka iyo diintay ka mid tahay, oo ninkii rumayn waayaaye muslin ma aha. Nebiyadu iyo Ilaahay waxyiga soo dejiyey iyadoon la caddaynin diinta laga tagana nabina uma bannaana, Ilaahayna uma bannaana. Saa darteed aayado qur'aan oo ku soo degay baa jira iyo axaadiis nabiga. Waynoo iman doontaa jawaabtay ka bixin doonaan su-aasha marka la weydiiyo qur-aankii waa kan ee away aayadaha ku soo degay. Su-aashaas jawaabtay ka bixiyeen waynoo iman doontaa markaan hoos u gallo.
Waxaa kaloo yidhaahdeen markii shiicada kooxooda la isu geeyo, wuxuu leeyahay Shahrustaani, waxay isugu soo urursadaan dhowr arrimood. Imaamada Cali iyo carruurtiisaa iska leh waa nas qur'aan iyo xadiis ah oon doodgeli karin. Imaamyadaasi qalad kama dhaco, mid yar iyo mid weyn, iyagoo xasuusan iyo iyagoo halmaansan midna, waa macsuumiin oo xad in yar oo qalada ma galaan noloshooda. Waxaa waajiba in Calina loo Cali baa weli noo ah la yidhaahdo, berina laga noqdo Cumar iyo Abuubakar iyo Cusmaan iyo intii qadarinaysana beri baan ka nahay la yidhaahdo. Saddex, oo lana caqiideeyo laguna dhaqmo ilaa fii xaali taqiyati, inaad cabsanaysood isqarinaysa maahane. Arrintaa dambe ambiyadu waa imaamyadu waa macsuum iyo sheekheynka Abubakar iyo Cumar beri ha laga noqdo ha la yidhahdo tuug mujrimiinay ahaayeen. Waxaa ku khilaafay fii kooxda zaydiyada la yidhahda qaybo ka mida, ma wada aha. Waan arki doonaa fikirkaa waxaa qaba saddexda firqee aasaasiga ee zaydiyada, qolada jaaruudiyada la yidhahda ugu weyn fikirkaasay qabaan, labada kooxood ee kale baan qabin. Haddaba markaan warka isku soo ururino, waxay dhaheen udubka dhaxaadka diinta iyo rukniga aasaaska u ah ee qofkaan rumaynini uu gaal dhiiggiisi iyo xoolihiisu xalaal yihiin yahay waa inuu imaamada nabiga kadib iyo hoggaanka muslimiinta Cali iyo carruurtiisu ay iska lahaayeen, qur-aanka iyo xadiiskuna arrintaa ay qeexeen, ciddii gacantooda ka bixisana daalim tuuga oo mujrima uu yahay oo khaa'in ah, muslimiintana ay waajib ku tahay in beri laga noqdo la yidhaahda kaasi waxba nama ma wadaagno, Ilaahay meel xun ha geeye la yidhaahdo. Intaasaa waxay u tahay udub dhaxaadka aasaaska ah. Kadib waxay kusii kala duwan yihiin caqaa'id kala duwan. Qur-aanka waxaa laga rumaynaya, qur-aankan makaamil baa mise qayb baa maqan, Cali miyuu dhintay mise daruurahan uu ku jiraa, hilaaca iyo unkadka ama gugaca ama gariirka yeele roobku markuu da'ayo ma cod malag baa mise waa Cali hadalkiisii weeye, ma soo noqon doonaa mise ma soo noqon doono, ahlu sunnuhu cibaadada xasanaadkay sameeyaan ma iyagaa aakhara jannada heli mise shiicada la siin doonaa. Mabaadii kaleoo tira badan oo wax ka arki doono bay ku kala duwan yihiin, laakiin waxay isku raacsan yihiin in imaamada Cali iyo aalubeytku ay iska lahaayeen, Cali iyo duriyaddiisu ay lahaayeen, kitaab iyo sunnana ay sheegeen, ciddii ka wareejisana ay dulmiday oo in laga beri noqdaay ay waajib tahay. Asaas ahaan waa intay isugu yimaadeen marka zaydiyada qaybo kamida laga reebo oo yidhi Cali baa lahaa, laakiin hadday dadkii muslimiinta Abubakar iyo Cumar iyo Cusmaan inay ka hormariyaan ay arkeen, waa uun dhib ma laha, inkastoo yna fiicnayn oo qaldameen haddana dhib ma laha, iyagoo halkaasi taagan yihiine waxba iyagiina waa tuug bay ahaayeen yaan la dhihin, muslimiintii hormarisana way gaaloobeen oo diintii bay ka baxeen yaan la dhihin. Intaa waxay ka soo reebeen. Saa darteed waxaa ka dhashay mabaadii tira badan. Haddii la yidhi qur-aanka iyo sunnadaa sheegay Cali imaam inuu yahay, qur-aankiina laga waayey, warsee waxu jiraa qur-aanku kaamil ma aha ka dhalatay, waa arki doonaa inay nimanka weliba itnaa cashariyada ee Ciraaq iyo Iiraan iyo Xisbullah iyo kitaabka qur-aanka aanay rumaysnayn inuu kitaabka Ilaahay yahay. Waa u tegi doonaa, hadalkayga maaha, hadalladoodii baan keeni doonaa iyo kitaabtooda waxay ku qoreen iyo rag kutubba ka qoray qur-aankankii Ilaahay baynuusan ahayn, iyaga culimadooda weyn ka mid a. Waxay keentay saxaabadii Abubakar madaxa ka dhigay ka warrama, wada gaalay ahaayeen toddoba markii laga reebo, walaa Cumar walaa Abubakar walaa Cusmaan way wada gaaloobeen. Abudar iyo Salmaan iyo Miqdaad iyo Camaar iyo dhowr nin oo saas ilaad ugu badnaan toddoba, qaar ba 14 gaarsiiyey saxaabada dhammayd ogow. Inta waxaanayn waa gaaloobeen, saxaabadu gaalay ahaayeen baa ka dhalatay ilaa aakhirkeeda. Marka waa mabaadi aan u tegi doono, ma doonaya minhaajka inaan hor orda, lama hordagaalayo sidii xalay la sheegay. Ereyga shiica isticmaalkeeda taariikh ahaan xilliga uu soo bilowday koox ahaan in loogu isticmaalo. Markaynu nusuusta taariikhdaanu noqonno, waxaan ogaanaynaa ilaa xilligii Cali radia allahu canhu wa ardaahu geeridiisii laga soo gaaro koox shiica la yidhaahdo gaar loo yaqaanaayey ma jirin. Tilmaamayee koox kasta oo dhinac isku taageertaba shiicatun baa la dhihi jiray. Arrintaa waxayna tusayna tilmaamaya laba arrimood. Heshiiskii dhex maray horta xilligaa ka hor Cali radia allahu canhu markuu khilaafada muslimiinta qabtay, Cuthmaanna ay niman dileen, Waa kii iyadoo Talxata bni Cubaydillaahi iyo Zubayr ibni Cawaam waa kay dhinaca Kuufa aadeen iyo Basriya dhinaca aadeen Ciraaq, iyagoo le Cali oo nimankii Cuthmaan dilay waa inaad keentaa, haddii kale sida madax noogu noqon maysid. Markii la sii socday, sida Imaamu Muslim saxiixiisa ku warinayo, nin Xakiim ibni Aflax la yidhahdo saxaabada ka mid radi allahu canhu wa ardaahu baa wuxuu leeyahay Caaisha waxaan ku idhi, liannii nahaytuhaa, Caaisha waxaan ka reebo iska daa aan ku idhi an taquula fii haatayni shiicatayni shay-an, labadan kooxood ee Mucaawiye kuwa la socda iyo kuwa Cali la socda inay hadal ku darsato waan ka reebo iska daa baan idhi. Maxalushaahidku waxaa weeye fii haatayni shiicatayni, qoladii Calina shiicuu ku magacaabay, qoladii Mucaawiyana shiica uu ku magacaabay. Macnaha kooxdan xagga isu bahaya jirta Cali iyo kooxda Mucaawiya, hadalku saasuu ka dhigan yahay. Marka qolo gaaroo shiica loo yaqiinay xilligaas ma jirin. Way soo socotay, waa kii dagaalkii Sifiin dhacay. Markuu dhacay kadib ee qoladii Cali uu hogaaminaya kuwii Mucaawiya hogaaminaya dagaalka xun muslimiinta dhex maray, xilligaa kadib waa kii la wada hadlay ee la yidhahda wasiiqatu taxkiim aw heshiis gallo. Heshiiskii labada qolo Cali radia allahu canhu wuxuu taladiisa u dhiibay oo matalayey Abuu Muusa Alashcari Cabdillahi bni Qays, Mucaawiyana wuxuu talada u dhiibay oo matalayey isaga Camr bni Caas ibni Waa'il Isahmi. Heshiiskii la kala qoranayey baa erayo badan baa ku soo lagu keenay. Erayada waxaa ka mid ahaa haadaa maa taqaadaa calayhi Caliyu bnu Abi Taalibin wa Mucaawiyatu bna Abi Sufyaanin wa shiicatuhumaa. Waa waxay heshiiska ku galeen Cali bni Abi Taalib iyo Mucaawiyata bni Abi Sufyaan wa shiicatuhumaa, labada kooxood ee kala raacsan. Haddii shiicada qolo gaara loo yaqaana xilligaas iyagaa lagu magacaabi lahaa, labadii qoloba shiica lagu magacaabay, macnaa ansaartiisi iyo atbaacda kooxda raacsan bay ahayd. Waxaa kaloo ku soo arooray wa ana Caliyan wa shiicatahu raduu bicabdillaahi bni Qaysin wa radiya Mucaawiyatu wa shiicatuhu bicamri bni Alcaasi. Cali iyo shiicadiisa taageerayaashiisuna Cabdilaahi bni Qays Abu Muusa Alashcari bay u dhiibteen taladooda, xilkoodii u dhiibteen. Mucaawiye iyo shiicadiisa iyo taageerayaashiisuna Camr bn Alcaas bay ku raalli noqdeen inuu matalo. Hadda labadii kooxood baa muujeedaa shiica lagu magacaabaya, waarigii macnihii luqada ee ansaartii atbaacdii taageerayaasha hawey. Waxaa kaloo ku soo arooray faidaa tuwufiya axadulxakamayni, labada nin ee talada labada qolo u dhiibteen midkood hadduu geeriyoodo, hawshii oo socotaa midkood geeriyooday, see la yeeli? Falishiicatihi wa ansaarihi an yakhtaaruu makaanah, kooxdiisii iyo taageerayaashiisii inay booskiisa qof kala doortaan ay keensadaan iyagaa xaqu leh. Labadii qolaba hadalka waa u yaallaa. Erayo badan oo saas oo kaleeto lafdigaa shiicatu labadaba loo isticmaalayo baa aada ugu soo noqnoqonaya. Waana xilligii hijradu taqriiban 37dii meelaha ay ahayd wey. Halkaa waxaa ka muuqata xilligaa kadib buu saddexdoo sano Cali geeriyoon doona radia allahu canhu wa ardaah. Haddaba ereygani erey xilligii nabiga koox jirtayna ma aha, koox xilligii khulafadii hore saddexdii jirtay kooxaar u jirtayna ma aha, xilligii Cali koox jirtayna ma aha. Laakiin asaaska dhagax dhigu koox ahaan yaanay u jirine Cali wuu ka horreeyey radia allahu canhu wa ardaahu. Saas darteed ba hadda qodobka waxaan rabaa inaan kaga hadlo fikirka shiicadu yaa soo bilaabay, sidee ku bilowday, maxaa aasaas iyo mabaadi u ahaa, isbedeladee buu sameeyey, inaan si gaaban oo taariikh ahaana u dulmaro intaanan koox koox iyo firqa ahaan u gelin. Baan soo gaabinayaa muddo aan rajaynaya inayna 5 daqiiqa ilaa 10 daqiiqa ka badanin. Fikirkan aasaaskiisu waxaa weeye sida ay qirsan yihiin odayaasha iyo culimmada shiicada laftooda ee ay ku leeyihiin fikirka shiicada asaas ahaan waxaa dhigu ah ama Nuubakti fii firaqi shiica uu ku sheegayo isla iyaga culimmadooda waaweyn ka mid ah, ama Atuusi fi lmaqaalaat uu ku sheegayo, ama xataa mutaakhiriintoodii dambe ay kutubtooda ku caddaynayaan ay qirsan yihiin. Nin la yidhaahdo Cabdillaahi bni Saba, Cabdillahi bni Saba wuxuu ahaa nin reer Yamaneeda, wuxuuna u nasab sheegtaa qabaa'ilka Yamaneed ee Carbeed een asalkoodu Qurayshta ahayne Ximyar la dhihi jiray. Hase ahaatee waxay kutubta taariikhda waxay u badan tahay inaanu reerka Ximyar la yidhaahdaa u dhalane ku dhex dhaqmay.
Laakiin asalkiisu uu ahaa dadkii meesha deegaanka uu ahaa ee Yaman ku noolaa ee Yuhuudda ahaa. Qoys ahaan reer Bani Israa'iil buu dhashay, dhaqan ahaanna nin reer Yamaneedoo reer Ximyar quud iyo qaaraan la wadaagoo ku dhex dhaqmay buu ahaa. Ninkaasi xilli lagu qiyaasay khilaafadii Cusmaan horaanteedii ama dabayaaqadii khilaafadii Cumar radi allahu canhu wa ardaahu buu wuxuu ahaa dadkii sheegtay inay islaameen oo islaamka uu qaatay. Kadib markii uu muddo joogay khilaafadii Cusmaan 12 sano markay ka soo wareegtay, wax yarna ka laaban yahay, buu wuxuu bilaabay wax la yidhaahda mabda'a isagaa bilaabay, sida shiicaduba qirsan yihiin, nabi haddii uu dhinto isagoon xilkiiyo maamulka cidna kula dardaarmin oon caddaynin ma dhinta nabi. Nebi Maxamed haddaba wuu dardaarmayoo xilka iyo maamulka gadaashii dad gaaruu u magacaabay. Cidda ugu xaq badanna waa aalubeytka. Aalubeytkana waxaa ugu fadli badan oo kow ka ah Caliy bni Abi Taalib. Saas darteed nabigu wuxuu kaga tegey oo dardaarmay khilaafada Caliy bni Abi Taalib inuu iska leeyahay. Arrintaa wax yidhaahda oo mawduuca dhaqaajiya fikraddaa keena inuu Cabdillaahi bni Saba ahaa ugu horreeyey, xataa shiicadu badankood waa qirsan yihiin raggoodii hore ee taariikhda wax ka qoray. Ninkaasaa bilaabay. Ninkaas haddii uu bilaabay, Cusmaan radia allahu canhu wuxuu ahaa dhowrkii nin ee dadka ku kiciyey ee Masar iyo Ciraaq isaga keenay kooxdii Cusmaan ibni Cafaan radia allahu canhu wa ardaahu dishay. Hase ahaatee nin wuxuu ahaa aada khatar u ah. Ragga wuxuu ahaa erayaha laga soo guuriyo, abaabulna ha sameeyo, laakiin aan ismuujin, isagoo la og yahay aan meelaha safka hor iyo jiidda hor iyo fagaaraha iskeenin buu ahaa. Cusmaan baa la dilay radia allahu canhu wa ardaahu. Calina waa khilaafadii baa loo dhiibay. Cali oo nool baa wuxuu bilaabay fikirka markii dambe culimmadu taariikhda ay u bixiyeen alfikr asaba'i ama asaba'iyatu, Cabdillahi bni Saba kooxdii ku lug lahayd isaga. Waxay culimmadu sheegayaan ragga hadallada leh ee isagaa soo aasaasay leh, shiicada qaybaheeda kala duwan bay ka mid yihiin. Qoladii Ismaaciiliyada la yidhahdo, ninka mu'arikhooda ah ee Abu Xaatim Ar-Raazi la yidhaahdo, kii muxadidkaa ma aha, kutubtiisa wuxuu ku leeyahay ninkaasaa fikirkii dhagaxdhigga u horreeya dhagax dhigay. Qoladan shiicadan kale ee itnaa cashariyadii Iiraaniintii kuwooda mucaasirkoodii ragga aayaadkooda ka mid oo hadda mar dhow dhintay, nin Khuwansaari la yidhaahdo oo isna taariikhda wax ka qorayna, wuxuu leeyahay ninkaasaa noogu horreeyey wax dhexdhiga, kuwii hore culimmadii hore keliya maaha, xataa kuwooda dambaasaa leh. Ninkaasi Cusmaan markii la dilay radia allahu canhu wa ardaahu, xilligii Cali bay iyo khilaafkii muslimiinta dhex dhacay bay aada u soo kaceen. Cali oo joogay waxay bilaabeen inay yidhaahdaan Cali waa macsuum. Isagaa keenay fikirka. Haddaba Cali sidiisaba qalad kama dhaco. Qayb baa ka badbadisay markay isagii xawliga ka dheeraysay oo waxay yidhahdeen Cali waa ilaah. Waa qaybta kutubta sixaaxa ay xafiday taariikhdu. Cali intuu qabqabtay inuu dab ku guray isaga oo nool. Markaasa qaarkood waxay yidhahdeen hadda un baaban ogaanay ilaah inuu yahayo, ilaahay baa naar wax ku cadaaba, soo dab muna wax ku cadaabin, waa ilaahba. Qaar buu saa u xirxiray. Isaga wax cad waa lagu waayey. Cabdullahi bni Saba ninkii ahaa wax ku caddeeyo waa la waayey. Dadkii oo dhanna waxaa la leeyahay waa ka ninka waxa ka dambeeya. Wuu ka cayriyey marka Ciraaq iyo meeshii uu joogay Cali radi allahu canhu wa ardaahu, tuulooyin baa loo cayriyey, lagu masaafuriyey. Laakiin nin habeenna iyo maalintoona seexda ma ahayn, halkiibuu ololihiisa ka sii waday. Cali oo noolbu haddana wuxuu bilaabay inuu yidhaahdo Cali wuu ka tegey adduunka laakiin dhiman maayo. Walidaalika iyaga laftooda waxay leeyihiin ninkani fikirkan inuu sii rumaysnaa. Maalinkii isagoo fadhiya loo sheegay Cali waa la dilay la yidhi, wuxuu yidhi ma dhimanin, kor buu aaday, wuuna soo noqon doonaa. Xilliga waata Imaamu Muslim muqadimada saxiixiisa uu ku keenayay qisada Jaabir ibn Yaziid aljucfi, aayad qur'aanaa la sheegay, markaasuu yihi lam yaati ta'wiiluhaa bacdu, aayaddan waxay ka hadlaysa lama gaarin weli. Nin culimmadaa la weydiye waxay ninkan muxuu ka hadlaya aayaddan lama gaarin macnaheedu uu leeyahay. Wuxuu yidhi kadaba caduwullaahi, beenaala wey. Wuxuu uga jeedaa Wuxuu leeyahay aayaddan waxay sheegaysaa Cali baa daruuraha ku jira oo soo noqon doonay sheegaysaa buu rumaysan yahay buu khaa'inkaas. Marka wuxuu yidhi Cali ma dhimanin ee wuu dhuuntay, mana dheera goorta uu soo noqon doono rag badanoo xukunka iyo maamulka ka boobo Abubakar iyo Cumar ay horgal u yihiin inta la soo nooleeyo la deldelo qoorta la jara tiirasha lagu xiri doono ma dheera. Fikirkaas haddana u dhex dhigo caqiidatu rajca la yidhaahdo, iyana waa ka hadli doonaa. Wuxuu ku aasay inuu yidhaahdo unkadkii aad maqlaysaan waa canaantii Cali, hillacaad aragtaanna waa Cali oo daruuraha u gacan qaadaya ushuu ku dhufanaya wey. Qiso dheeroo halkaasoo kaleetaana wuu u dhex dhigay. Wuxuu kaloo keenay mabda' kaloo la yidhaahdo aalubeytku cilmi sir ah oo khaas ah oon cid kaloo ummadda Nebi Maxamed kamidoo og jirin bay og yihiin buu keenay. Waa tii keentay Cali oo mimbarka saaran in la weydiiyo, Cali oo rasuulka Ilaahay aalubeyt haddaad tihiin waxbuu gaar idinkaga dhigay, sida Saxiix Bukhaari warinayeen. Wuxuu yihi wallahi waan ku dhaartay waxba maya, ilaa qofkii Ilaahay faham Qur-aanka ka siiya waa gaar, iyo seeftaydaa warqadda ku lamaan maahane. Markaasaa li warqadda noo sheeg waxa ku qoran. Ninka muslimiinta la qafaashay in lasoo furto iyo dadka muslimiinta dhiigoodu inuu isku mid yahay, dhowr masalo axkaamuljaraaxaad ka miduu sheegay oo warqad ugu qoreed nabigu uu ka qorto seefta ugu lamaanayd. Saddexdiibana meeshuu ka akhriyo wax sira ma dhimaanin, laakiin isagaa wuxuu keenay say wadar qirsan yihiin aimadu waa imaamada waxaa iskale aalubeytka iyo Cali baa iskale, waa nas, intii kalena way dulmiyeen, waa macsuum oo qalad kama dhaco, uu dhuntay ee ma dhimaninoo wuu soo noqon doonaa. Cilmi sir oo khaas ah bay aalubeytku iska leeyihiin. Waxyaabahaasoo dhani buu keenay, waana usuusha ugu waaweyn ee madhabka shiicada itnaa casharigu uu ku salaysan yahay. Markii Cali la dilay, aalubeytkii iyo xanuunkii muslimiinta soo gaaray, caatifad badan buu helay fikirkii ahaa waxaa lagu gabanayaa shaatigu aalubeytkaan u gargaarayna aan u hoolinaynaa. Shaatigii baa sii weynaaday. Muddo kadib waa kii haddana uu dhintay Xuseen ibni Cali radia allahu canhu wa ardaahu. Waata maalintan maatamkiiyo baroordiiqda 10-ka Caashuura Muxaram Karbala ay ugu sameeyaan ay isgaraacaan maarata tan la xuso. Iyadana waan ka hadli doonaa almashaahid waxaa la yidhaahdo alma'aatim alxusayniya haddii la yidhahdo, iyo waxay ka qabaan iyo mabda'ooda iyo waxay ku salaysan tahay waan ka hadli doonaa haddii la yidhahdo. Laakiin Xuseen markii Karbala lagu dilay si aan habboonayn oo qaab daranna ay u dileen nimankii reer Bani Umaya, iyadana aad bay u kacday. Intaa waxaa jiray oo keliya culimada taariikhdu say leeyihiin kooxda saba'iyiinta la yidhaahdo oo dhagax dhiggii koowaad iyo beeritaankii koowaad lalahaa. Markii Xuseen ibni Cali la dilay kadib koox baa la wareegtay hogaankii. Xuseen horta markii la dilay bay kooxda way kala jabeen. Xuseen ibni Cali radiallahu canhu waa la dilay, yaa gadaashiis imaamada iska leh baa la isu qabsaday. Qolo waxay yidhahdeen awlaadu Cali baan isku ogeyne, awlaadda Cali qaar baa nool, qaarna waxay yidhahdeen maya, awlaadu Cali weeye, kadibna awlaadda Faatima ay u dhashay Cali keliya imaamada iska leh, awlaadda kale Cali kuma jiraan. Halkaa waa la kala jabay. Niman Kaysaaniya la yidhaahdo oo nin Kaysaan la yidhaahdo baa wuxuu aasaasay koox leh Cali carruurtiisii Moxamed ibni Cali ibni Abi Taalib oo Ibn Alxanafiya loo yaqaanaa nool, isagaa imaamada iska leh. Qoladii kalena waxay dhaheen maya, Caliy ibn Alxusein Zayn Alcaabidiin ninka la yidhaahdo baa iska leh. Halkaa labadaa kooxood baa ku kala jabay. Kaysaaniyadii haddaba ninkaas Kaysaan la yidhaahdo Cali mawlihii uu xoreeyey ahaa, Moxamed ibn Alxanafiya arday u ahaa, ba wuxuu yidhi anigu xujiya daliil baanu haystaa inuu imaamada Moxamed ibn Alxanafiya iska leeyahay. Oo maxaad u haysataa? Wuxuu yidhi dagaalkii Jamal maalinkii la gelayey raayada iyo calanka lagu dagaalgalo Cali wuxuu u dhiibay Moxamed ibn Xanafiya, saas darteed wuxuu ku tilmaamayey isagoo inuu imaamada ragga leh ku jiro, isagii baa noola, carruur kale la siin maayo. Qoladii kale waxay dhaheen maya, awlaadu Cali markii hoos looga sii dego awlaadu Faatima weeye, Xasan iyo Xuseen bay ahaayeen, Xuseen baa dambeeyey, awlaadda Xuseen bay ku sii hari, hadba ninka haya carruurtiisa midka ugu weyn, wiilashiisa midka ugu weyn baana dhaxalka yeelan. Halka haddaba qolada Kaysaaniya la yidhahda ka baxday. Kaysaaniyadii waxaa yimid ninkii la yidhahda Mukhtaar ibn Abi Cubayd Athaqafi, Mukhtaariya isu bedeshay. Kaysaankiina wuxuu noqday hogaamiyaha ciidanka, garabka ciidan Ee Mukhtaar ibn Abi Cubayd Athaqafi, iyagana mar baan caqaa'idooda ka hadli doonaa haddii aan la yidhahdo. Kooxdii waxay ilaa aakhirkii wuxuu sheegtaa nabinimo Mukhtaar ibn Abi Cubayd xilligii saxaabadaa noolaa. Markaas waxa dhacayaan saa darteed markii Cabdillahi ibn Zubayr 72dii la dilay ee Xajaaj ibnu Yuusuf oo Asmaa binta Abi Bakar uu u yimid ee ku yidhi seed u aragteen aan ku sameeyey caduwullaahi, waxay tidhi nabiga Ilaahay wuxuu noo sheegay reer Thaqiif qolada la yidhaahdo laba nin baa ka soo bixi doona, kadaaban wa mubiiran, kadaaban nin beenaalo ah, wa mubiiran nin mufsidoo dhiigyacaba. Ama alkadaabu faqad ra'aynaahu, beenaalihii waanu soo aragnayoo Mukhtaar ibn Abi Cubayd buu ahaa. Kii mufsidka iyo dhiigyacabka ahaana ama almubiiru falaa ikhaaluka ilaa iyaahu, adi inaad tahay mun qof kale u malayn maayo. Waxaan u malayn mufsidkii dhiigyacabkaa nabigu noo sheegay reer Thaqiif in adiga tahay baan u malayn. Waxaan u arkaa bay tiri afsadta calayhi dunyaahu wa afsada calayka aakhirataka, adduunkiisii inaad ka fasaadisay ood ka baabi'isay, isna aakhiradaadii uu baabiyey baan u arkaa bay tiri. Maxaad i weydiin? Asmaa bint Abi Bakr radi allahu canhu waa saxaabiyadii jaliilada ahayd. Mukhtaariyaa la wareegtay marka. Nimankii Mukhtaar ibn Abi Cubayd dagaallo badan buu galay. Maqtalulxusein baan ka dagaalamayaa buu yidhi. Markii dambe isaga inuu wisaayada dardaaranka leeyahay buu sheegtay. Markii dambe wuxuu sheegtay isaga in loo mahdigii muntadarka ee la sugayo uu yahay. Markii dambe waa sii dhaafay oo nebi loo waxyoonayay inuu yahay buu sheegtay. Dagaaladii uu galay baa fikrad kalaa halkaa ka soo aasaasantay. Wuxuu ugu sheekeeyey raggii hoggaanka ciidankiisa ahaa, dagaalada soo socda iyo waxaa la ii waxyooday inaan ku adkaan doonno. Saaqadhii dagaalkii yimiba iyagiibaa dhegta inta lagu dhuftay bay hal dhumay hal dhaarraacay noqdeen. Ninkiibaa u yimid wuxuu yidhi warnihi waa lii waxyoodaad lahayde, dagaalka waa ku guulaysanaynaa, waa adigii lahaaye, say waxu jiraan? Wuxuu yidhi haakadaa badaa lilaahi, Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa ii sheegay inaan adkaan doono, haddana kadib isagun baa isbedelo sidaan la qumanaatay, aniga been kuma sheegin. Ereygaasi wuxuu bil noqday laba dhagax dhiggii ugu horreeyey caqiidada la baxday caqiidatulbadaa, oo usuusha caqiidada ugu waaweyn nimankan isnaa cashariyada ka mid ah, oo caqiidatulbadaa la yidhahdo macnaheedu leeyahay Ilaahay marar badan waxaanu qorsho ku darin kuna talagelin baa ku soo baxa, markaasuu wax kala bedelaa. Waa inoo iman doontaa mar labaad iyadoo soo noqota qisadii lafteeda. Waxay yidhaahdeen marka 70 hijrada marka la gaaro dowladda shiicadaa istaagi, dunidoo dhanna waan qabsanaynaa. 70kii baa la gaaray, waa la soo dhaafay, wax soo naasacad baa la waayey. War heedha waa idinkiina yidhi waxyi Ilaahay baa yimid oo 70ka dowlad shiicaa dhalan, maxaa dhacay? Haakadaa badaa lilaahi bay dhaheen. Ilaahay si markii hore isagaa noo sheegay inaan dowladdanadu dhalan doonto, haddana isagunbaa isbedelo sidaa la qumanaatay. Caqiidatulbadaagi waa sii socotay, sooma jeedi. Halkaa qolaa ku hartay. Caliy ibn Xusein Zayn Alcaabidiin baa geeriyooday raximahu llahu tacaala. Rag buu ka tegey, waa la isqabsaday marka. Raggii waxaa ka mid ahaa Zayd ibni Caliy ibn Alxusein iyo Moxamed ibni Caliy ibn Alxusein Albaaqir ninka la yidhaha Abu Jacfar. Qolo waxay yidhaahdeen imaamada Zayd baa iska leh, qolana waxay yidhaahdeen maya, waxaa iska leh imaamada Moxamed Albaaqir baa iska leh. Qoladii Zayd baa iska leh tiri waa nimanka Zaydiye loo bixiyey ee Zaydiyada la yidhaahdo. Waa daa'ifiya kooxan ka hadli doonaa mabaadidoodii waxay rumaysan yihiin iyo taariikhdooda iyo meelahay joogaan insha allahu tacaala. Qoladii Moxamed Albaaqir baa iska leh tiri, Abu Jacfar Maxamed Abu Jacfar ibn Cali ibn Alxusein Abu Jacfar Albaaqir iska leh tiri. Kadib waxay dhaheen dhaxalkiisa waxaa qaatay wiilkiisii Abu Cabdillaahi Jacfar ibn Moxamed Albaaqir, Jacfar Asaadiq la yidhahdo. Jacfar gadaashiina waxay mabda' ka dhigeen Ilaahay wuxuu noo waxyooday hadba wiilka curadka ah qaatay imaamnimada odaygu markuu dhintay kadib. Wiilashuu dhalay waxaa ka mid ah haddaba Jacfar Asaadiq, Ismaaciil ibni Jacfar iyo Muusa ibni Jacfar oo Muusa Alkaadim loo yaqaano. Ismaaciil baa weynaa marka. Ismaaciil duqii Jacfarkii oo nool buu Ismaaciil dhintay. Soo lama dhihin Ilaahay baa noo waxyooday wiilka curadka aabbihii wuu ka dambayn oo isaga gadaashii imaamnimada iska leh. Ee odaygii oo nool buu wiilkii curadkaa dhintay, waa la kala jabay. Qolo waxay yidhaahdeen ma dhimanin ee wuu dhuntay. Waa nimanka Ismaaciiliyada la baxay wey, nimanka Ismaaciiliyada la baxay weeye ee hadda ay kamidka yihiin Nusayriyada iyo Duruusta iyo Bohorada iyo Agakhaanka iyo makaarimadaasoo qayb Bohorada kamidih iyo Dhammaantood ay ku abtirsadaan waa Ismaaciiliya nimanka la yidhahda wey. Waa nimankii dowla alcubeydiya Faatimiye soo maray, waa nimankii Yaman dowlooyinka ku soo yeeshay, ninkii la dhihi jiray Mansuur alyaman, Ibnu Xawshab ninkii la dhihi jiray iyo ninkii Cali ibn Alfadli la dhihi jiray iyo nimankii dowladii Sulayxiyadii la dhihi jiray taariikhda Yaman aadka u soo martay, nimankay ku abtirsadaan wey. Iyagii baa kooxa sii noqon doona oo sii qaybqaybsami doona oo hadda may geli karo. Nimankii kale qoladan Ismaaciiliya loo bixiyey kow, Sabciyana waa la yidhaahdaa, baatiniyana waa la yidhahdaa. Baatin iyo diintu waa baatin iyo daahir bay dheheen. Markaan ka hadalna aad fahmi doontaan baatin iyo daahir waxa looga jeedo. Salaada Ilaahay looma tukada, a'imadaa loo tukadaa baa idinku soo socota. Waxaydan weligiiba maqal. Qoladii tiri Muusa Alkaadim baa waxaa la yidhi, war niman yahow, wiilka weyn baa ilaah baad waxyi ilaahayna yidhi baad Ilaahay qadaray baad dhahdeen, haddana Muuse oo ka yar baad u wareejiseenoo Ismaaciil duqoo nool buu dhashay dhintay, see waxu jiraa? Waxay dhaheen badaa lilaahi fii Ismaaciila maa lam yabdu lahu fii gayrihi abadan. Ilaahay Ismaaciil waxaa kaga soo baxday arrin iyadoo kale weligiiba uunkiitu jira ayna soo marin, uusan ku talagelin. Waxay leeyihin inta Ilaahay soo martay bay dhaheen arrin uu ku talagelin oo qorshuhu wax ka bedeshay, qorshihiisa wax ka bedeshay, tan Ismaaciil geeridiisaa ugu darayd bay dhaheen. Maba uunan ku darsanin bay Ilaahay qorshaha Ismaaciil inuu dhiman doona aabihii nool. Waa caqiidat lbada. Marka dambe maxay yidhahdeen? Saa inaad rumayso maa cubida allaahu bimithli lbadaa, wax ka fadli badan oo Ilaahay lagu caabuday waxuusan ku talagelin u soo baxo maba jira yidhahdeen. Waa ka hadli doonaa kutubtoodii hadalladai yidhaahdeen. Saxiixulkaafi baa kor yaalle Bahbuudiyu lahaaye, insha Allahu tacala haddeen haleela waa idiin soo qaadi doonaa, kitaabka idin ka aqri doonaa. Wax saalaan ma ogow. Iyaga waxaa la yidhahdaa haddaba Ithnaa Cashariyana waa la yidhahdaa, Jacfariyana waa la yidhaahdaa, waxaa kaloo la yidhahdaa Kaadimiya, Muusa Alkaadim, Muusawiyana waa la yidhahdaa, Muusa baa loo tiriya ama Muusa Alkaadim naadintiisi weeye. Kadib Muusa Alkaadim Caliy Ridaa bay magacaawdeen, Caliy Ridaa kadibna Moxamed Aljawaad bay magacaawdeen, ilaa aakhirkii Maxamed ibn Xasan Alcaskari oon dhalanin Saamira meesha Ciraaq buu meel goda ku dhuntay ay yidhaahdeen 1000 sano ka hor, oo intay farda iyo baqal diyaariyeen hadduu soo baxo hafuula ay leeyihiin soo baxeey maalin kasta ay ku hayaan. Alghayba, alimaam almuntadar walghayba markaan ka hadlayno baa wax badan maqli doonaan. Saamira oo asalkeedii la dhihi jiray siru man raa mar baan ka hadli doonaa. Calaa kulli xaal intaasi waa say u kooxoobeen. Nimankii Ismaaciiliyada la dhihi jiray markii u horreysay laba qaybood bay noqdeen: niman la yidhaahdo Cubaydiyiin iyo niman la yidhahdo Qaraamita. Nimanka Qaraamitada waa nimankii Ciraaq ka dhashay ee dowladda yeeshay ee muslimiinta Basre iyo ku baabi'iyey, ee xajka la soo xajiyey 90,000 oo muslimiin oo xujey ah ku laayey, ee Xajarul Aswadka 20 sano la 15 sano la maqnaa ilaa 20 sano kala tegey, Maka kala tegey. Haddaad tagtana Xajar Aswadka saddex meelood buu ka dilaacsan yahay. Nimankii jajabiyey qaybsaday weeye. Nimankii Zamzamka dadka intay laayeen xujayda ku guray wey Qaraamitada nimankii dhihi jiray. Sheekh maalinka waa la gaaray mise waxaa noo dhiman? Alxamdu lilah. Marka dowladdii u horreysay ay yeeshaan waxay ahayd, hadda tilmaan guud maan rabaa inaan bixiye, dee gadaal baan uga hadli doonaa. Nimankii Qaraamita la dhihi jiray, Xamdaan Qurmud ninkii la dhihi jiray uu asaasay ee dhulkan Ciraaq iyo bariga Sacuudiga mantiqada Sharqiya la yidhahda iyo Baxrayn la dhihi jiray, Baxrayn hadda la yidhahdo, goboladan Alixsaa la yidhahda ee Sacuudiga ka mida, dowladdoodii ka aasaasantay iyo taariikhda meeshay ka gashay. Qodobka Alqaraamita mar baan ka hadli doonaa si kooban haddii la yidhahdo. Dowladda waxaa xigtay oo garab socotay dowladdii ka aasaasantay Yaman, labadii nin ay u direen, Caliy ibn Alfadli iyo Alxasan ibnu Xawshab. Xasan ibnu Xawshab waa kii dowladda yeeshay, qayb buu qabsaday Yaman ka mida, kana qayb buu qabsaday Caliy ibn Alfadli. Xasan ibnu Xawshab waa ninkii la bixi jiray Mansuur ulyaman. Kadib Faatimiyada ninkoodii Mahdiga la baxay ee Cubaydillaahi Almahdi la baxay, magaciisana Saciid la dhihi jiray runta ah, inta aanu u yeeranin baa sheekh waxaa uu ahaan jiray in la yidhaha Abu Cabdillaahi Shiici. Ninkiibaa waxaa loo diray Maqrib Alcarabi, dad xujaya la raaciyo qabiil Kataama la yidhaha, saan tilmaami doono. Maqrib Alcarabi wuxuu degay dhulkan Faas iyo Jazaa'ir hadda gudaheeda ka mid ee Saljamaase iyo dhulkaasuu degay. Taageerayaal badan buu helay, dad baa fikirkiisii raacay oo dowlad buu ka dhistay. Waa kii Cubaydillaahi Almahdi xagga u wareegay. Kadibna labadii Yaman joogtay waa kay isku dhici jireen, Caliy ibn Alfadli iyo Xasan ibni Xawshab. Cali ibn Alfadli baa adkaaday. Xasan ibn Xawshab maadaama qolada awihii uu garabka saaray Maqrib tagtay. Kan kalena qoladii Ciraaq iyo meeshan ka jirtay qaraamitada la dhihi jiray buu garabka saaray. Mabaadiiday rumaysnaayeen ee waxay sameeyeen iyo dhacdooyinkii Yaman ka dhacay jaanibka taariikhi iyo siyaasiyaha waan ka hadli doonaa. Muddo markii ay soo jirtay dowladdii Faatimiyada ahayd halkaas waxay u soo wareegtay Masar, Qaahira iyagaa asaasay, Jaamic Azharna iyagaa asaasay. Madaxdoodii waxay soo socdaanba Alxaakim biamrillaahi markii ay joogaan baa Xaakim biamrillaahi wiilkiisii bay qola waxay dhaheen isagaa imaamada iska leh, qolana waxay dhaheen maya, halkaasay ku istaageen. Qolada Xaakim biamrillaahi ku istaagay waa qolada gabayada u tiriyey, ilaaha ka dhigay ee ku yidhi maa shi'ta laa maa shaa'at alaqdaaru faxkum fa anta alwaaxidu alqahaaru. Qolada waa qolada duruusta la yidhaahdee Waliid Jumbulaad iyo qoladan iyo Faysal Alqaasim iyo aad ka taqaanaan. Waliid Jumbulaad aabbihii weysaan tilmaami doona duruusta markaan ka hadalno. Kitaabka muqadaska ah ee qolada duruusta la yidhahda ay rumaysan yihiin ninka dejiyey waa Waliid Jumbulaad aabbihii Kamaal Jumbulaad buu ahaa ninkaas, waa Waliid bin Kamaal Jumbulaad wey. Kamaal Jumbulaad wey kitaabka muqadaska iyo taraaniimtooda ninka dejiyey. Aayadahooda qayb baan markaan gaarna ka soo qaadan doonaa. Qaybtii Xaakim biamrillaahi soo dhaafisay oo dowladii Sulixiye Yaman ay taageersanaydna waxay soo gaareen nin la dhihi jiray Mustansir bilaahi. Markii uu dhintay buu laba wiil ka tegey, Nazaar iyo Mustacli. Ninka wasiiru dowlaha ahaa baa walaashiibaa waxay dhashay Mustacli, Nazaarkii buu dilay. Marka Nazaarkii qolo dhinacaa bari iyo Shaam iyo ilaa Iiraan iyo jirtay baa ninkii la dilay tiri isagaa imaamada lahaayoo weynaa. Xashaashiin bay la baxeen. Waa xashaashiinta qolada ay ka soo jeedaan qoyskan Agakhaan fikri iyo caqiide iyo taariikhba. Qoladii kalena Mustacli bay ka dhigteen. Waxay ku dambeeyeen qoladii Yaman, waa nimanka bohorada la baxay. Dowladdoodii markay burburtay kadib Hindiyay tijaaro u qaxeen. Ereyga bohorana tujaar ganacsata weeye, waa erey Hindiya wey. Dad badanoo Hindiya galay, imaamadoodii xaggay u wareegtay, mudday joogeen. Kadib bay Yamanna qayb baa ku hartay. Hal bay lahaan jireen imaam daaci la yidhaahdo. Ninkiibaa markuu nin kamida dhintay isu khilaafeen, laba nin bay isku qabteen, Sulaymaan nin la yidhahdo iyo Daawuud nin la yidhaahdo. Qoladii Hindiyana Daawuud bay qaatoo Daawuudiya la baxday. Qoladii Yamanna ninkii Sulaymaan la dhihi jiray qaato, Sulaymaan bay la baxday. Kuwii Yaman kadib waxay u bateen dhinaca Najraan iyo gobolkan Sacuudiga, makaarimada weeye. Mar dhexdaasay isqabteenoo Xuseyniya iyo Muxasiniya labadaa kooxood iyagan usii qaybsameen. Calaa kulli xaal waa ka hadli doonaa insha Allahu tacaala waxay kala rumaysan yihiin fikriya taarikh ahaan. Ama qoladii itnaa cashariyada ahayd iyagu markii la joogay xilliga ay Ismaaciiliyadu baxday, qolaha Ismaaciiliyada markii horreysayba ka fallaagowday ee la xilligaa qaraamiitadii la xasriga ahayd waxaa ahayd nimanka Nusayriyada la yidhahda, Muuse bnu Nusayr ninka la yidhahda ku abtirsada oo qolaha Xaafid Alasad iyo Suuriya haysa somayd arag, kuwaasaa Nusayriya la yidhahdaa. Oo min daaka zaman ka ab ka jad aan muslimiin ahayn waxay rumaysan yihiin iyana waa arki doontaan. Waxaa waa kamid ahaa iyaga ku abtirsada ninkii la dili jiray Nasirudiin Tuusi iyo Tataarka kusoo hogaamiya Baqdaad iyo muslimiinta, 700,000 oo muslimiina maalinta la dili doono Nusayriyiin bay ahayd nimankii hogaaminayay. Taariikhdooda iyo waayaha wixii soo dhex maray iyana waxbaan ka tilmaami doonaa. Boharadan marka saasay taariikhdooda ka soo jeedaan, Agakaankuna halkaasu ka soo jeedaa. Waxay isugu tagaan imaamka Mustansir bilaahi la yidhaahdo, iyaga iyo duruustana Xaakim biamrillaahi bay isugu tagaan, iyaga iyo intooda kale Ismaaciiliyadana badankood Cubaydillaahi Almahdi bay isugu tagaan. Cubaydillaahi Almahdi iyo qaraamidaduna Ismaaciiliyada iyo Jacfariyada isugu tagaan. Intaasaa waxaa la isku yidhahdaa Ismaaciiliya. Intii itnaa cashariyada ahayd iyagu imaamkii Maxamed ibnu Xasan Alcaskari markay soo gaareen wuu xarooday ay yidhaahdeen, bay laba xilli maqnaanshihiisa u qaybeen: hayba suqraa oo aynu soo noqdo mar dhow la rajaynayey, iyo hayba alkubraa oo shibhu quus ah. Kadib abwaab baa bilaabatay, anaa baabkiisiiya dad buu sir ula kulmaa, dad buu si khaasa u arkaa. Jiilaani baan meel kula kulmaa, meeshay nagaga timid wey. Awliyadaa shirtay, Jiilaani baan soo arkay, asalkeeda meeshay naga timid halkaa wey. Markii dambe waa halka ay ka baxday nimankii baabiyada la dhihi jiray ee safaaradda Ruushka ee Iiraan ku taalla ay aasaastay, iyo nimankii ka dambeeye Bahaa'iyada la dhihi jiray ee nimankan Freemason la yidhahda ay aasaaseen, saldhigooda ugu weyna London iyo magaalada la yidhahda Tel Aviv agteeda tuulo ah, saldhigyadooda ugu waaweyn ku leh Maxamed Cabaas ay ka tirsan yihiin, oo mabaadida Yuhuudda in loo adeega loo sameeyey, sida Axmediyo Muslim Missionba loogu sameeyey gumayska isticmaalka Ingiriisku Hindiya intuu nabi uga dhigay dadka ugu soo diray. Bay isa soo muteen Yaman, dowladay ku soo yeesheen xilliyo 2 qarni 3 qarni a jiray.
Dowlad Cubaydiya oo Maqrib iyo Masar iyo isu marto ilaa Shaam iyo Xijaaz iyo intaba xukumaysay muddo 3 qarni ilaa 4 qarni ay jirtay. Dowladii Qaraamidadu hal qarni ka badan bay jirtay. Dowladii Safawiyiinta ee ka dambeysay muddo dheer bay jirtay. Buwayhiyiinta nimanka la dhihi jiray dowlad jirtay bay ahaayeen. Imikana dowlatul aayaat iyo wilaayatulfaqiih waxa la yidhaahdo, dowladay hogaaminayaan oo ninka imaamka ihi inuu salaaxiyaadkii imaamka qaa'ibka oo dhan yeelanaya ah oo wilaayatulfaqiih la yidhaahdo bay haddana rumaysan yihiin, oo iyadana insha Allah haddaan gaarnaan ka hadlayna wax ka tilmaami doono. Cumuuman haddaba waxaan ka hadli doonaa waxay yihiin intaa marka si guud aan aga soo baxo fikirka intii raadka taariikhda ku yeelatay iyo inta hadda joogitaanka iyo jiritaanka leh la taaban karo baan ka hadli doonaa, mabda iyo waxay rumaysan yihiin. Taariikhaan waxaan ka hadli doonaa maadaama Mukhtaar ibn Abi Cubayd dowlad uu yeeshay, wuxuu rumaysnaa iyo muxuu sameeyey markuu awoodda yeeshay waan ka hadli doonaa. Insha Allah waxaan ka hadli doonaa nimankii qaraamitada ahaa, maadaama dowlad ay yeesheen iyo jiritaan, maxay rumaysnaayeen, maxayse sameeyeen markay dowlad yeesheen. Waxaan ka hadli doonaa nimankii Yaman, Mansuur ilyaman Xasan ibni Xawshab iyo Cali ibni Alfadl ee labadaa Yaman ku kala yeeshay, maxay sameeyeen, maxayse rumaysnaayeen, insha Allah waan ka hadli doonaa. Waxaan ka hadli dowla alcubaydiya Maqrib iyo Masar marka ay joogtay maxay rumaysnayd, maxay samaysay baan ka hadli doonaa. Waxaan ka hadli doonaa taa'ifa Nusayriya, maadaama ilaa hadda ay dowlad jirta yihiin iyo koox jirta oo haystaan, taariikhdooda maxay rumaysan yihiin ee maxay taariikhda baalkay ka galeen, iyana insha Allahu tacala waan ka hadli doonaa. Waxaan ka hadli doonaa qolada la yidhaahdo Agakhaanka waan ka hadli doonaa, Boharadana waan ka hadli doonaa haddii alla yidhaahdo, Zaydiyadana waan ka hadli doonaa, Ithnaa Cashariyadana ama Jacfariyadana waan ka hadli doonaa. Ciraaqna haysata hadda, Iiraanna xukunta, Xisbullaahina uu ka mid yahay iyo Shiicada Amal.